Almaalu walbanuun buu Ilahay, ziinat alxayaati dunya. Maalku waa xoolaha. Halkan Ilaahay awlaaddii muu odhanina, wiilashii buuhi. Alawlaad maaha, laakiin walbanuun waa wiilashii. Ziinat alxayaati dunya, noloshan adduunyada waxyaabaha quruxda ah ee uu dadku uu ku faano, laakiin aan waarayn weeye. Albaaqiyaat asaalixaat culimadu waxay ku fasireen waa camalada saalix ee wanaagsan, camalada alacmaal albaaqiyaat asaalixaat. Khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Haddaad abaal doonayso, qofku wixii uu camal sameeye wuxuu jecel yahay in laga abaal mariyo, abaalkaasaa u fiican, wax kuu waaraya. Waxna wuu tagaa, waa la waayaa, waxna weligiiba wuu jirayaa, ka weligiiba jirayuunba xaasila. Amalkuna wax lagu yidiisha isagaa u wanaagsan. Wayowma nusayiru aljibaal wa tara alarda baariza. Qur-aanka ereyga yoom aad buu ugu badan yahi. Maalinkaas ka waran Nebi Maxamed oo dadka u sheeg si aanay u ilaawin oo adduunyadan aanay isugu ilaawin. Waxaad u sheegtaa maalin inuu jiro buuraha la socodsiin doono, oo buuraha waxaa loo socodsiinaya Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa isbeddelkii weynaanu sameeyo oo dhulkiina uu duubo. Marka dhulkii buuraha laga qaado, dee bannaan buu noqonayaa isku siman, baarisa, meel bannaan buu noqonayaa dhulkii. Dhulkiina Ilaahay waa duubayaa, meeshuu geynaya isagaa yaqaana. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxaa lasoo ururiyey meeshii aynu deganaynba, bannaan iyo buur iyo badba, innagiina dee waa layna soo ururiyey. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Marka adduunkii iyo aakhiru saa Ilahay isugu xidhiinaya. Waa inaynu aaminaa noloshani inaanay ku dhammaanaynin dhimashada, laakiin safarkan intoo laga sii gudbuun baa loo gudbaya aakhiro. Wacuriduu calaa rabbika safaa, waxaa lagu safaa, Ilaahay baa la hor keenoo loo bandhigay iyagoo safan. Laqad ji'tumuunaa buu Ilaahay yidhi, dhabnimo waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidii aanu idinku abuurnay, awala maratin, kolkii horeba. Bal zacamtum, waxaa sheegteen, an lan najcala lakum, inaana idin yeelaynin, mawcidan, ballan aakhiraba waa diideen inuu Ilaahay idin yeelayo. Wa wudica alkitaab, kitaabkii camalku uu ku qornaabaa qof walba gacanta laga saaray. Fatara almujrimiina, dembiilayaashii baad arkaysaa, mushfiqiina, iyagoo ka cabsanaya, mima fiihi, kitaabkan waxa ku dhex jira. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa weylatanaa, guuldarradayada eh iyo hoogga iyaga, maa lihaada alkitaab, kitaabkan ama qoraalkan maxaa u sugnaadee, laa yuqaadiru, maba dhaafayo, sagiiratan walaa kabiira, camal yar iyo mid weyn midnaba ma dhaafayo, ilaa axsaaha, laakiin axsaaha wuu wada koobay camal oo dhan. Ilaahay baa wuxuu uhi wawajaduu maa camiluu, waxay dadkaasi heleen camalkii ay sameeyeen, xaadiran, isagoo dhammaystiran oo jooga. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahaagu cidna kuma gardaroodo. Waid wakti xus Nebi Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii baanu ku nidhi, usjuduu liaadam, Nebi Aadamu sujuuda, waa markuu Ilaahay abuuray. Fasajada almalaa'ika, malaa'igtii way fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliis, Ibliiskaa laciinka ah mooyaane, kaana min aljin, jinkuu ka mid ahaa. Fafasaqa can amri rabbi, wuxuu ka fallaagoobay Ilaahay amarkiisii inuu qaatuu diiday. Afatattakhiduunahu waduriyat, ma isaga iyo caruurtiisaa ka dhiganaysaan awliyaa, kuwo xigta ah, min duunii, aniga la'aantay? Wahum lakum, iyaguna Ibliis iyo colkiisu idinka caduwun bay idin yihiin. Bi'sa lildaalimiina bedelan, dulmifalayaasha waxaa xumaaday waxay beddel u qaateen oo Ibliis iyo camalkii xumaaya.